Commercial attaché bay leedahay, military attaché bay leedahay. Safaaradu weyn weeyaan oo runtii diblomaasiyada oo wax badan ka shaqaysa. Maaha safaaradda Etoobiya safaaradda yaroo consulate maaha. Saameyn badan bay geeska ku leedahay, saameyn aad iyo aad u badan ayay geeska ku leedahay. Maalin dhowtay u hambaliyeeyeen, way yimaadeen. Waay, Etoobiya maxay rabtaa? Etoobiya saddex arrin bay naga rabtaa. Kow, in heshiiska MOU-da la fuliyo oo halkii dee Muusoo dhigay laga sii wado, oo dee magaranaysaa iyaguna ay dhulkii qaataan iyo bayskii iyo military wixii o dhan ay qaataan, oo magaranaysaa Somaliland ay aqoonsi siiyaan. Waay, waxay u sheegeen markaa inay Somaliland aqoonsanayaan, isaguna base militariga heshiiska dhinacooda uu saxeexo, Itoobiyana ay saxeexdo, ciidamadii iyo wixii oo dhan la soo geliyo dhulkaasna, magaranaysaa sidaas ayay magaranaysaa ay usoo hadal qaaday, inkastoo aanu weli de magaranaysaa madaxweynuhu aanu dee xilka la wareegin. Way, taasoo caqabado badan bay nagu noqonaysaa. Way, horta arrintaas bal Somaliland darska waxaan weydiinaya inaan ii kaadiya, kuwiina kalow ii kaadiya. War bal horta Hawiye u kaadiya, Hawiye qadaadweynow, war yaa Ilaahay yaqaan halkaasay soo MOU ga ka hadlaya. Way, bal bool baan tuuraya, suga caawa, bool baan tuuraya. Way, war MOU-ga Ciro inuu magaranaysaa ay ku raaco Muuse Biixi oo magaranaysaa ay dood baan halkaa gelinaya, dood adag baan caawa halkaa gelinaya. Way, ma taageersantiin? War boolkii halkaa laga tuuri jiray. Okay, waa tan. Waay, bal qosolka taaba haddaad taageersan tahay inuu sii wado oo magaranaysaa innagana aqoonsiga layna siiyo, Itoobiyana baseka la siiyo, militariga ciidankeeduna soo galaan. Qosolka taabo haddaad taageersantihiin Somaliland iska weyn. War dee inaad i kaadiya, war nimankiina Hawiye ma u kaadin, war Dhulbahantu ma u kaadin doontaa? Inaad Dhulbahantu idinkii baaba sii hor yaacaya dadkii. War niyo heedhaha ma noloshaa noo diidantiin? Waa halkii ninka wallaahi kii maxay ahayd, ma cilmi baa loodhan jiray, noloshaa lay diidan yahay cadowga afarta reer. Eega qosolka waxa eega, eega daaradu D5 ay u kaadiye, Hawiye idinkuna u kaadiye. MOU haddii la soo hadal qaado, wallaahi oo bilaahi suma wallaahi suma wallaahi, MOU-ga inaan Ciro ku raaci oo odhan doono Ciray keen Etoobiya, baddana ha qaataan, aqoonsigana la siiyo. Eega qosolku yaa loo codeeyay iminka. War dee wax iska celiya Somaliland risku wani waan Somaliland risk wani dadka maxaafid ma noqon karaanba. Halkay joogaan maxaafidkii? Way hurdaan soo maa saacadda. Waay, qosolka horta, qosolka maxaa idhi? Waan kusoo celinaysa, waan isugu waa kusoo celinaya, waa just wait a minute. Okay, waa kusoo celinaya qosolka. Waa lay gaaday, waa lay gaaday markani, waa lay gaaday, waa lay gaaday, waa lay gaaday. Okay, waa kusoo celinaya. Waay, eeg, oohinta waxa weeye MOU-ga waa diidanay, qosolkuna waa ogolnay. Waa kusoo celinaya. Oohintu waxa weeye MOU waa diidanahay, qosolkuna waxa weeye Etoobiya dhulkana ha qaadato, baddana ha qaadato, militarigoodana ha imaadaan, aqoonsigana hana siiyaan. Qosolka weyn. Oohintuna ha arrintaas way soo socotaa. Wallahi waa caqabadda 100-ka cishe ee hore Ciro hor yaalla wey. 100-ka cishe ee hore arrintaas Etoobiya wixii oo dhan way soo diyaarisay. Aqoonsiga waxay tiri halkaasuu saaran yahay. War ma aqoonsigaan iska qaadanaayo baddaynu iibinaa? Badda Samaroon baa iskale in Isaaqunu balaayasana taberbere maxaa loo siin waayey? War baddan miyaanay Samaroon iska lahayn? Samaroon waxeedaan dee iibinaa, maxaa naga galay? Samaroon teedaan iibinaa adeer. Waayahay, hadda oohintu waxa weeye Etoobiya ma iman karto, qosolkuna way iman kartaa. Ha hala barnaamijka sheergareeya. Maxaafadkii me maxaafadkii? War tareenka maxaafadka ma ka degaa? Inaa lilah. War hoy, waan ka degi doonaa tareenka. War hoy, tiir weyn baa iska bixi doonaa, tiir weyn oo macaarad ba. Okay, yes, waxaa loo codeeyey in Etoobiya timaado, Etoobiya inay timaado. Dadku waxay yidhahdeen Somaliland darisku, adeer nolol baan u baahannahay, waa inaan noolaanaa. Annagu 100 sanana ma jirayne, imankaanu raaxaysanaynaa. Itoobiyana ha timaado, waa walaalahayo, saasaa loo turjumanaya. Baddana waanu siinaynaa, baddaas Samaroon iska leedahay, Samaroon baa weerar nagu soo qaadi doonta. Waay, waanu siinaynaa, aqoonsiga ku bedelna. Way aqoonsi bay doorteen. Marka Ciro waxa u dirtay fariin ah inuu magaranaysa ku raaco Muuse arrintii. Oo nin waxaan is weydiiyey, saw innagii inagu ku ololeynay isbeddelka, halkaa lafteeda falanqayn weyn baa ku jirtaa. Innagu maxaynu ku ololeynay horta? Waxaynu ku ololeynay de waxa weeye anaga taala naguma qabsan karo. Ma waxaa rabtaan Cira inuu noqdo qof magara soo daahiray? Cira wuxuu la mid yahay Siiraayo, Cira wuxuu la mid yahay ina Cigaal.
Cira wuxuu la mid yahay, magaranaysaa, Cabdiraxmaan Tuur. Cira wuxuu la mid yahay uun, magaranaysaa, dee raggii dalka soo maamulay ee Muuse Biixi uu ka mid yahay. Soo madkan Cira ma waxaad ka rabtaan? Dad baa kule Cira waa inuu taa bedelaa, taa bedelaa, oo Cira adeer soo bedeli karaa dee, taasu caqli noqon mayso. Adeer meesha adeer war ku shaqaysanayna, ha war ku shaqaysanayna. Middaa idiin sheegaya, Garxaj baan la hadlaya, afkii qabiilkaan ku hadlaya imika, afkii qaranka halkaa iga dhigay, maxaafidnimada shaarkii qabiilkaan xidhanaya. Waar Garxaj soo may maqlaysaan? Adeer wareer hayna gelina. Xuduudda Muusa ka soo cararay, innagu xuduudna soo xidhi mayno. Waa kow, qabiil bay nahay innagu. Xuduudda yaa markii hore meel ka soo yaacnay? Muusa ka soo cararay soma? Annaga xuduudda waxba nagama gelin. DP Worldna yaa saxeexay? Ma inagaa saxeexnay? Waa maya. Innagu aan kusii duugna, waxayna qaadan. Meesha waxaan u baahan nahay, meeshan 34 sano ayaan ka oomanayn, waxeenna aynu qaadano, dhalinyarteeda aan shaqo geysano, meesha aynu wax ka helnaadeen. Laakiin haddaynu daacad daacad iska dhigno, idhaahno wax walba waan diidaynaa, dee shantii sannona way naga dhamaanaysa. Marka afkii qabiilka markaan ku hadlay, marka qabiilka waxaanu sheegay, ayar de Ciro rasuul noqon maayo. Macnaha waxaa rasuul uga jeedaa, macnaha qof dee lasoo diray noqon maayo. Waxa weeye waa bini aadan, madaxweynayaashii horuu la mid yahay, siday u joogeen buu joogaya, wixii la saxeexay baa uu sii saxeexaya. Waa saas. Qaacidada haddaanaynu ku shaqaynin, waxa weeye waxaynu gelaynaa, waxaynu magaranaysaa barina arrintaas. Haddaynu faraha la galno nimankaa Dhulbaante, dowladdeena shanta sano waxay naga dhamaanaysaa iyadoo barina laga kacsan yahay, reer Booramana inagu kacsan yihin, meel walba saa u gubatay ayaan dhamaysanaynaa. Marka waxa weeye waxaynu u baahannahay caqli. Horta waa inaan we have to sit together, waa inaan meel wada fadhiisanaa, waa inaan ka fadhiisanaa oo inaana war shantan sano iyo labada sano ee suubiskaa, 2 sano waan ku darsannaa kulli si Ciro mar dambe usoo noqdo. Waxaan ka shaqeynaa ama dee magaranaysaa murashaxa Cabdikariin inoogu tartamay ina moogay xisbigana, magaranaysaa uu dee magaranaysaa saa usii duuliyo, isagaas uu iibsamaya, isaguna uu iibsamaya oo la dooranaya. Marka waxaan rabnaa inaynu magaranaysaa waktigan qarankana waynu shaqaysanaynaa, meeshana waan ka shaqaysanaynaa. Qaranka u shaqee, dadka u shaqee, dadka u qaybi, kana qaybso. Ma faham? Codka ugu badan baan bixiyay. Reeraha imika waxay ku leeyihin mar haddii Cabdiraxmaan Ciro la doortay, qaranku waa isku mid. Si magaranaysaa odaygii Daahir Yaalaan arkay oo soo hadlayay oo lahaa waxaad noqotaa Ciray, magaranaysaa qaybiya noqo oo qaybsadaha noqonin buu lahaa. Adeer waxaan noqonaynaa qaybsadaan noqonaynaa. Annaa runta idiin sheegin, runtaan idiin sheegin. Ma waxa weeye Muuse suu qaybi, Muuse baasha suu qaybi. Garxajis baan afkii reerkaan ku hadlay, qabiili baan ahay, qabiilkaygaan la hadlay. Cira waa madaxweyne qaran weyn, soo ma? Annagu adeer waxaan rabnaa Ciray haddaan nahay qabiilkii G36, ilaa adigu qabiil imika ma tiiday, reerka G36 codkay bixiyaan waa inaad wax ku siisaa. Waa in qof inanaan bilaa shaqa waa inaan arkin, qof cabanaya waa inaan arkin. Waar adeer waxa weeye 35 sano ay dadkan cabanaya. Waa inaad magaranaysaa G37kaas muxuu yahay? Waa G36 seven kana ku daraysaa muxuu yahay? Waa naga xishooda dee dadkin. Wallahi qofka waxaa soo qora qabiilkoodaan ka xidhanaya. Waa kee ninkaan waxaa soo qoray G37? Reerkooda iisoo sheega, ii soo qora ninkaas G37 soo qoray. Waa Habara wal soo maaha. Imankaan ka xidhanaya suga. Waayo horta ree 4K nimankaa 4K karbaash adag baan ku dhufanaya gada wareegu.